Markii koowaad ayay noqonaysaa ee deegaanka Soomaalida guul weyn laga gaadho beerista bariiska. Halkani aanu joogno waa mashruuca galbeedka Goday oo uu ka beeran yahay ku dhowaad 300 oo hektar oo bariis ah, islamarkaasina la beeray 5 bilood un ka hor. Mashruucani guulaystay halkani oo keliya oon ma ah, balse goobo fara badan oo deegaankeena Soomaalida ka mid ah ayaa laga beeray bariiskani, kaasi oo maanta guul weyn laga gaadhay, badidoodna ay taagan yihiin xilligii la jari lahaa, manaafacaadkoodana la gaari lahaa.
Beercaano ee gobolka Shabeelle oo aan u nimid inaan eegno barnaamijka tijaabada ee bariiska, wax soo saarka bariiska, oo sanadkan qorshuu yahay 3000 oo hektaar in lagu tijaabiyo saddex gobol, kaasoo mustaqbalka insha Allah haddii lasii xoojin doono. Ujeedaduna tahay in maaragtay bariiska dibadda aan kasoo dhoofsanayno in bariis bedela dalka gudihiisa laga helo. Marka waa la ogyahay waxay u baahnaan doontaa technology sida maarata mashiinada hadda aad aragto oo kale. Waxay u baahnaan doontaa aqoon, waxay u baahan tahay dad maalgeliyaal oo soo gala meesha. Laakiin waa hawl u baahan in la bilaabo tijaabada. Haddana runtii waxaan aragnay faa'iide aad u badan in maaragtay laga gaari karo arrintan markaad eegto tijaabada la sameeyey iyo dadaalka xilli kooban waxyaalaha lagu soo saaray. Marka 300 hektaar wey hadda inta maanta aad aragnay halkan, laakiin 3000 oo hektaar wey si guud wixii xilli roobaadkan in la beero la qorsheeyey. Barnaamijka wax soo saarka kor loo qaado dal deegaankuna runtii wuu socdaa. Waad ogtahay isbedelka sanadkii 2010-kii taariikhda Etoobiya ama 2018-kii xilligii isbedelku dhacay, deegaanku wuxuu soo saari jiray ilaa 7 milyan oo kuntaal si guud ahaan ayaa kasoo bixi jirtay. Maanta ilaa iyo 26.5 milyan oo kintaal ayaa wax soo saar ahaan usoo baxa. Dhulkii la beeran jiray 380,000 oo hektaar buu ahaan jiray. Maanta ilaa iyo waxaa la beeraa dhul 880,000 oo hektaar ku dhowaada. Marka saddex laab wax ku dhow ayaa maarata u kordhay dhulkii la beerayey, laakiin weli fari kama qodna. Waxay u baahan tahay inaan sii xoojino arrintaa oo ilaa iyo 1.5 ilaa 2 milyan hektaar aan gaadhno sanadaha soo socda. Marka isku filaanshaha cuntada waa la gaaraya waan isleeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan maanta aan ku qabanay.
ዛሬ እንግዲህ ያየነው ስራ እጅግ በጣም የሚገርም ስራ ነው። ብዙ ጠቀሜታ ያለው፣ ብዙ ፋይዳ ያለው ስራ ነው።
Hawsha aan maanta meeshan ku aragnay waa shaqo lala tacajabo, waana hawl faa'iido badan leh. Shaqana sideedaba waxaa laga bilaabaa meel yar. Bariiskaan xaggan maanta ku aragnayna, xataa haddaad ka faa'iidi weydaan, kuma khasaaraysaan. Faa'iidada ugu weyn maaha in macaash uun laga helo, ee waa in shaqadii aan bilownay deegaan xoolo dhaqato ah oo weliba bulsho aad u isticmaasha bariiska, webigii Shabeellana uu agtiisa qulqulayo, inay hawshan maanta qabsadaan waa wax aad loo bogaadiyo. Sidaad ogtihiin, qamadiga markii la bilaabayey meel yar ayaa laga soo biloobay. Dhaxareebka cagaaran markaan biloobaynay meel yar ayaan ka soo bilownay. Xisbiga Barwaaqo sidoo kale meel yar ayaan ka soo bilownay. Hawl kastana meeshaas yar ayaan ka bilownay, laakiin markii dambe way sii ballaaranaysay. Annagoo wax ka baranayna khaladaadkeenna ayaa maanta xaggan soo gaarsiinay. Sidaa daraaddeed, idinkuna berri keliya maaha deegaanka ee waddamada aan jaarka nahay, sida dalalka bariiska aadka u isticmaala sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya ayaad quudin doontaan.
ሩዝ ተመጋቢ ስለሆነ ለነ ሶማሌ፣ ለነ ጅቡቲ፣ ለነ ኬንያ እና ለሌሎችም ሩዝ ተመጋቢ አካባቢዎች ትልቅ ትሩፋት።
Waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo guusha laga gaadhay tijaabada beerista bariiska ee gobolka Shabeelle iyo sidoo kale gobolka City. Waxaanan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan hay-adihii iyo hogaamintii iyo xirfadlayaashii iyagu ka soo shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan. Xisbiga Barwaaqo arrimaha uu ahmiyadda gaarka ah siiyey waxaa ka mid ah kor u qaadidda wax soo saarka. Wuxuuna ka uga dan lahaa arrintaas in lagu gaadho afar ujeedo. Waa marka koowaad in lagu xaqiijiyo damaanad qaadka cuntada. Macnaha dalkeennu xorriyad dhammaystiran ma helayo ilaa uu dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalahaba uu xor ka noqonayo. Se looda ogsoon yahay, dhul ballaadhan oo beera ku habboon baynu haysanaa, biyaynu haysanaa, xooggii ama cududii shaqaalaynu haysanaa. Waxa naga dhiman inta karaankeenna haddaynu ku darro Inta badan cunooyinka aynu isticmaalno isku filnaanshan ka gaadhi karraa baan qabnaa. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahmiyad gaara la siiyey. Kolka ujeedada koowaad ee laga leeyahay waa dhinaca daamaanadqaadka cuntada. Ta labaad, in kor loo qaado shaqa abuurka. Dhalinyaro fara badan oo bilaa camal, bilaa shaqa ayaa dalka jira. Meelaha aynu shaqada uga abuuri karana waxaa ka mid ah dhinaca beeraha. Kolkaa dhinaca shaqa abuurkana wax badan inuu barnaamijkan ka taro. Marka saddexaad, gashiyo kala duwan, wax soo saar kala duwan oo waddanka gudihiisa lagu soo saari karo oo dibadda nooga yimaada oon import garaynaa jira. Kolkaa kuwaasna in waddanka gudihiisa lagu soo saaro. Intaasna waxaa noo dheer ujeeddada afraad oo ah in wax soo saarka aynu dibadda u dhoofinana aan kor u qaadno si aan baahida dhinaca lacagta adag loo qabo aan wax uga taro. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo ayaa dhammaan dowlad deegaanadoo dhan ay ka shaqaynayeen hawshaas. Deegaanka Soomaaliduna deegaanada barnaamijkaas qayb libaax ka qaata ayuu ka mid yahay. Se looda ogsoon yahay, dowladda deegaanka Soomaalidu isbeddelka ka hor wuxuu ahaa deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Taasna waxaa sabab u ahaa, waa marka koowaad, dowladda federaalka oo iyadu saamigii dhaqaale, saamigii kaabayaasha dhaqaale iyo mashaariicaha heer federaal ee deegaanku xaqa u lahaa aan u ogolayn, oo waxa keliyaatay dowladda deegaanka Soomaalida ay weydiinaysana au ahaa un dhinaca amniga. Amniga maxaad ka qabateen? Marka xigta, dowladda deegaanka Soomaalida oo horumarku ajenda u ahayn baa sabab u ahaa. Marka saddexaad, shacabku aan ku baraarugsanayn khayraadku haysta iyo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Kolkaa intaasoo isbiirsaday ayaa deegaanka Soomaalida ay ka dhigeen deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Isbeddelka kadib, nabadgelyadii iyo xasiloonidii aynu hellay, hogaamin ka go'naansho leh maadaama deegaanka ay hogaaminayaan, isbeddel ballaaran baa ka muuqda. Gaar ahaan dowladda federaalkuna deegaanka Soomaalidu kaabayaasha dhaqaale, mashaariicda horumarneed ee hay-adaha federaalku ay fuliyaan, saamiga uu deegaanka Soomaalidu xaqa u leeyahay siduu ahaabaa loo siiya hadda. Sidoo kale dhinaca horumarka dowladda federaalku inay dowladda deegaanka Soomaalida ka taageertay iyo deegaanada kaleba ka go'naanshay ka muujisay. Hogaamintiina horumarkii ajenday ka dhigteen. Shacabkiina wacyigiisii u kordhay oo waxay bilaabeen jihooyinkii dowladdu dejisay iyo xisbiguba iyagoo ka duulaya inay khayraadkii ay haysteen ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan. Intaasoo isbiirsanaya ayaa isbeddelkii kadib in dhinaca horumarka shaqooyin wax ku oola laga qabto noo suurtageliyey. Se looda ogsoon yahay, dhinaca horumarinta magaalooyinka, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midaba isbeddel ballaaran baa ka muuqda. Dhinaca wax soo saarkana hadda bilow wanaagsan baa jira. Waxaan aaminsanahay inay fursad qaaliya tahay hadda. Fursad noocana oo shacabka deegaanka Soomaalida soo mari kartahay ma jirto. Dowlad federaala oo noola diyaar ah inay dhinaca teknolojiyadda, dhinaca xirfadda, dhinaca aqoonta iyo gashyada kala duwan ee wax soo saarkii loo baahan yahay inay naga caawiso ay ka go'an tahay. Hay-adihii federaalku dhammaantoodba si hagar la'aana inay noo taageeraan diyaar u ah. Dowlad deegaan hogaamintiisa ay ka go'an tahay inay horumarka ka shaqeeyaan oo shaqooyinka horumarineed ka madhadhaliyaan in la helo. Nabadgelyo iyo xasilooni inoo suurto gelinaysa meel kastaba howlaha horumarineed eenu qorshayno inaan sidii loogu talagalay u fulino in la helo. Shacabkii oo isaguna isbeddel diyaar ah in la helo. Intaasoo laysku helay, kolley waa fursad qaali aan aaminsanahay. Kolka aynu ka faa'iidaysano. Waa tijaabo fiican, waa bilow fiican, balse guud ahaan dhulka beeraha ku habboon inka dowlad deegaan ahaan aynu haysano marka loo fiiriyo intaynu wax ka qabanay weli way kooban tahay, weli fari kama qodno. Isbeddelka ka hor iyo kadib markaynu isbarbar dhigno, se looda ogsoon yahay, dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee wax laga beerayay wuxuu ahaa 389,000 oo hektaar keliya. Hadda waxaynu gaadhsiinay 885,000 oo hektaar. Wax soo saarku wuxuu ahaa 7 malyan oo kuntaal, hadda 26.5 malyan kor buu dhaafay oo kuntaal. Balse Fursadaynu haysano marka loo fiiriyo, 10 malyuun oo hektaar baa wax laga beeri karaa. 2.4 malyan oo hektaar oo 10-kaa malyan ka midana waraab baa lagu horumarin karaa. Kolkaa intaynu beerana marka loo fiiriyo fursadaynu haysano, potentialkaynu haysano, weli fari kama qodno. Kolkaa dadaalkan aynu bilownay aan sii xoojino. Dowladda federaalkuna taageeraha garla'aana ayay idinla garab taagan tahay. Hay'adaha federaalkuna taageeraha ay bilaabeen way sii xoojin doonaan. Khibradda halka aynu ka helay, aqoontaynu ka helay, annagoo ka faa'iidaysanayna inaynu sii ballaadhino barnaamijka loo baahan yahay.